Waxaanu deganayn dalka Yaman.
Haye.
Yaman.
Mhm.
Xaafadayda faamilkaygu halkaasuu deganaa, halkaasaanu inteeda badan xitaa ku dhaldhalanay. Waxaanu ahayn reer halkaa degan.
Haye.
Weliba faamilkayga oo keliya ta maahe, maca qoyskayga, qoyska habreertay, qoyska adeerkay, waxaanu ahayn reero dhan oo halkaa degan.
Waa gartay.
Waxaa jiray inaan habaryartay dhashay, habaryartay oo hooyaday ay ilmaadeer ruma yihiin.
Haye.
Marka maadaama aanu meesha deganahay waa isu soo booqbooqan jirnay, waanu isku iman jirnay, waanu maalminta jimcahoo kale dabeeto guriga la isugu yimaado, la qaxweeyo, la macmacaanka la cuno, dad isku xidhan baanu ahay.
Waa gartay.
13 sano markaan jiro, 13 sano ayaa waxay jeclaaday inankii habaryartay dhashay oo isaguna markaa 2 sano iga weyn oo 15 sano jira.
Mm. Mm. Waa wareey. Waa jacaylkii yaraantii. Waa wareey. Haye.
Anigu markaa ma ogi.
Mm.
Anigu markaa ma ogi inuu i jecel yahay inankani. Inankii waxa loo diray waxaa loo Sacuudiga wax loogu diray Jaamac waxbarasho, waxbarashaa Sacuudiga loogu diray.
Mhm. Mhm.
Layn layn baa guriga noogu jiray. Layn laynkii buu maalin soo garaacay, goor casara weeyaan. Guriga markaa keligay baa joogay. Deetana layn laynkii baan qabtay. Salaamu calaykum.
Haye.
Calaykum salaam. Heblaa, ii waran? Waan fiicanahay walaal, seeta? Alxamdulilah. Ma waxaad rabtay habaryarta? Habaryartaa ma joogto, way maqan tahay. Maya, anigu habaryar maan rabin, adigaan ku rabay. Ee, waxaan doonaya inaan kula hadlo, inay cidi ogaatana ma doonayo.
Mm.
Hadda kadibna xilliganaan soo garaacaya, gurigu faadi yahay, markasta iga qabo.
Adkaata. Haye.
Oo maxaad iga rabtaa? Maya, anaa ku raba inaan kula sheekaystaan rabaan, waa kaa helay, walaalkaan ahaada, laakiinse waan ku jeclaaday, waxaan doonaya inaan kula sheekaysto, wax kasta waa isfahan, laakiin waxaan rabaa horta inaan kula hadla intaynu isfahmayno. Taleefanka iga qabo, adigu haddaad iga qabtana waan kula hadlaya, haddii qof kale iga qabtana si aan lii ogaan taleefankan dhigaya.
Haye.
Inankiisaanu u wada hadlaynay maalintii dambe, weli markaa anigu maanan jeclaa, laakiin isagu aad buu bashiigu yahay.
Mhm.
Inankii saanu taleefankii uga wada hadlaynay maalintii dambe wuxuu yidhi waan imanayaa, maxaan kuu keenaa hadiyad? Ma garanayaa ku idhi, muxuu keeni doonaaba idinla tahay, soo qora.
Haye, hadiyad buu kuu keenayaa markaa.
Inankii haa, maxaan kuu keenaa buu igu yidhi, ma garanayaan ku idhi.
Hadiyaddaas maxaad u malanaysaan maxay tahay? Ma mobil ba? Ma gaari ba? Ku soco.
Deetana inankii waxaan ku idhi ma garanayo, wuxuu igu yidhi waayo anaa kuu keenaya hadiyad, waxay ahaataba anaa kuu keenaya.
Mm.
Waayahayo, inankii wuxuu yimi, uu yimi. Inankii markuu yimi suu u ordayey buu noo yimi, uuna soo booqday. Wuxuu ii sidaa, Cabdiqaadir ow, saacad dahaba.
Saacad dahaba.
Haa.
Wallahi dad baa gartay ka waran. Alla dahabluu dahab jecelaa. Haye.
Saacad dahaba. Carabta de maadaama la joogo Carabta waxa ugu qaalisan waa dahab. Wuxuu ii keenay saacad dahaba.
Mm.
Jacaylkaygii wuxuu ka bilaabmay aniga saacaddii dahabka ahayd.
Waa runood, dumar iyo lacag lama kala ag waaye. Hadday lacag arkaan waa iimaankaa soo dhacaya. Weligiin hablo dahab ma laydin keenay? Inta 1600 ina daawanaysa. Weligiin dahab ma laydin keenay? Waa la ii keenay. Waa qosolka. Weli la ima keenin waa ooyinta. Ku soco.
Saacad dahaba ayuu hadiyad iiga soo dhigay.
Mm. Haye.
Saacaddu way qurux badan tahay, waaw, saacaddii baan ka helay. Waxaan ogaaday jacaylkiisu inuu run yahay. Inankii waan jeclaaday, gab baan ku idhi.
Haye.
Inankii haddaanu isjecelnahay oo aanu saa dee xaafadaha dhuudhuumasho, markii hore dhuundhuumasho aan isugu imanaynay oo aanu inankii gebis ku nahay oo taleefonkaa ka wada hadlayno oo ayaa waxaa ogaatay hooyadiis.
Haye.
Hooyadiis baa ogaatay, aniga faamilkaygina way ogaadeen, labadii qoysba isku kaayo ogaaday.
Mhm.
Markii la isku kaayo ogaaday, inankii wuxuu yidhi maadaama aad isku kaayo ogaateen, waxaan doonayaa inanta in la dhiso.
Haye.
Hooyadii saddex dhaar bay ka martay, saddex walloo dhaara bay ka martay inaan la isku kaayo guurin.
Misaga hooyadii?
Haa.
Acuudu billah. Markaa ma eeyadaa wad u ekeyd maxaa kugu nacda?
May, reerkanba faamilkanba inaad gabadhan aan habreerta wahayo, reerkan iyo qoyskan iyo inaad reerkan ka guursataba ma doonayo, anigu diyaarna uma ihi.
Haye.
Hooyadii hadday ay faamiladan waxaa jira qaar amarka uu ka go'o hooyada, qaarna amarka wuxuu ka go'aa aabbaha.
Mm.
Hooyadii hadday tiri waa halkii u dambeysay.
Haye.
Wax kasta samee, si kasta isku day, wax kasta orod, dhinac kasta ka laabay, abadan aslan bay tiri hooyadii.
Waa garta.
Inaad guursato gabadhaas waa calaacashaasi tima ka soo baxe.
Mhm.
Islaantii say isugu kaaya diidanayd, annaga jacaylkayga markaa ma nusqaamin. Sidii baan u wada xidhiidhnaa, guriga uu yimaadaa, fadhigaasuu soo fadhiistaa, waan la sheekaystaa. Anigu sikin haddaan arki waayo waan bukoonaya, sikin haddaan codkiisa maqli waayo ka sii dara.
Haye.
Isagu sidoo kale.
Mhm.
Inankii waxaa dhacday maalin islaanta waa loo tagaa, waxaa la dhahaa carruurtu iska daa, carruurtu waa geeyaan, way isgeeyaan, iyagaa isdoortay, iyagaa israba. Maalinba dad baa u taga, waxay tirahdaa may abadan.
Mhm.
Cabdilqaadirow, markii isku kaaya diiday ee aan arkay inankan inaanan isguursanayn waan xanuunsaday. Xanuun baa igu dhacay.
Jacaylka dartii.
Jacaylka dartiis.
Waa wareey. Weli wax jacayl oo xanuunsaday nuguma jiraan innaga ku soco. Innaga qalbigeena wada taagan baan malaynayaa. Haye.
Xanuun baa igu dhacay, waan xanuunsaday, qur'aan baa lay saaraa, marba meel baa lay geeyaa, marba waxbaa lay sameeyaa. Markaasay dadku waxay yidhaahdaan islaanta ilaahay inkaar kugu rid, bile ilaahay kuu soo dir, bal maxay carruurta isugu diideysaa, maxay ku aragtay? Qofkii i arkaaba saa noqday islaantu habaaraya.
Haye.
Maalintii dambe goor subaxa iyadoo ay tahay, islaantii iyo reerkii markay soo kaceen subax, salaadii subax la tukaday, odaygii wiilka dhalay oo raba inuu shaqo tago ayaa islaantii istiri kafay u soo samee. Shooladii markay saa u shidaa shooladii ku qaraxday.
Islaantii ku qaraxda.
Haa, bini'aadanku hadday carabka ku saaraan waa khatar. Qofkii i arkaaba wuxuu dhahaa islaantaas ilaahay cuquba kugu rid, bilaa alla kuu soo dir, bal maxay carruurta isugu diideysaa, maxay qabtaa inanta ma isku dayso. Inankiina ii waalay, aniguna waa anigan xanuunsanaya.
Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Haye.
Islaantii shooladii baa ku qaraxday. Islaantii shooladii markay ku qaraxday lala carar. Inankii waxaa loo diiday horta gurigeygii inuu yimaado.
Mm.
Aaggaa gurigeyga ma soo geli karayo. Reerkoodii xitaa oo islaantii waxa raacay odaygii, waxa raacay namadii walaalkii, waa la ilaaliyaa. Gurigeyga waa laga ilaaliyaa.
Haye.
Islaantii shooladii baa ku qaraxday. Islaantii markay shooladii ku qaraxday, islaantii lala carar isbitaal baa la geeyey. Waana dadkii oo dhan baa aaday, waana loo soo sheegay, dadkii oo dhan baa aaday. Anigu markaa maan tegin.
Haye.
Gabadhan maadeer ahayn baa igu tiri markaa naftu meeli jirta ma ogide, waa habaryartaa marka laga yimaado inankanaad jeceshiinay dhashay oo dhibaatadan iyadu ay keentay, haddana waa habaryartaaye inakeen soo booqane.
Hayaay. Ma tii kuu diiday ninka? Hablo ma soo booqan laydeen? Islaantii ninka kuu diiday ee tiri reerkaas ma galno. Ma soo booqan laydeen? Haye.
Dhakhtar baan tagno, islaantiiyo dee muudmuudhayoo baalkii naqas ku xidhan yahay, naqas ku xidhan yahayoo halkan saa u taalo, aan hadli karayno, waxba samayn karayno. Islaantii markaan saa u soo booqano, dhakhtarkii saa uga soo baxno, banaanka taagtaaganahay ayuu inankii ii yeedhay.
Mm. Haye.
Waxaa laigu yiri waxa kuu yeedhaya Cabdicasiis, magaciisa xitaa qarin baa laigu yiri.
Yaa.
Jacaylkii Cabdicasiis.
Waa jacaylkii Cabdicasiis. Okay, maadaama magaca la qarin waayey, sheekadu way adag tahay. Anu waxaan qabaa labada qof ay isu guuleysanayaan. Magacaa la qarin waayey. Yaa ila qabaa? Ku soco.
Waxaa laigu yiri Cabdicasiis baa kuu yeedhaya. Cabdicasiiskii baan u tegay, hee walaal maxaad iigu yeedhsaa? Intuu gacanta i qabtay ayuu wuxuu ila tegay isbitaalka qaybtii loogu talagalay kafayga in laga soo shubto. Een, ayuu halkaasuu ila istaagay, gacantu saa haya.
Haye.
Markaasuu ileeyahay hooyaday hadda waa tan halkan iska taale, maxaad ka qabtaa hadda inaan isguursano? Hooyadiis baa geeri iyo nolol u dhaxaysa, isagu laakiin wuxuu ka fikirayaa jacaylka aniga isaga noo dhexeeya.
Ma hooyadii oo dhakhtarka taalo rabaa inuu ku guursado?
Jacaylkaa ka awood batay. Ha.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Kaasi waa qumay. Waa qumaya dhagaxa lagu dilo kaa. Haye.
Wuxuu yidhi hooyaday waa tan hadeer, ilaahay baa u keenay xanuunkan iyo dhibaatadan. Hadda waa tan dhakhtarka iska saarantay, hadda jacaylkeenima waxbaa ka nusqaamay. Ka waran hadda saad u aragtaa, eesh ra'yiga hadda haddaan isguursano?
Hmm.
Haye. Ilaahay baad ku dhaariy, ninkaas nin fiican baa.
Ugaasa soo
Ninka hooyadii dhakhtarka taalla idin dhahay aan isguursano. Wadaa gubatayba hooyadii oo shiilantay. Haye.
Markaasaan ku idhi iminka hooyadaa waa xanuunsanaysaa, iminka hooyadan baasaana, iminka hooyadan. Laakiin hooyo xanuunkeeduna waa xanuun gooniya oo waan la joogaa, waxaan u qaban karaya anigu maanta maba jirtaba inaan u duceeyo maahaane. Innaga jacaylkeena iyo guurkeenuna waa gooni.
Haye.
Inankii halkii cabaar ku sheekaysana waxaan ku idhi bal horta hooyaan eegi doonaa say noqoto, ka soo tegey. Inankii haddaan ka soo tegey, islaantii 2 casho keliyaatay noolayd.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhimatay.
Hadaaftay xaggii loo badnaa bay aaday.
Haye.
Islaantii markay dhimatay, inankii ee aaskii saa looga soo laabtay, aaskii haddii saa looga soo laabtayba isagoo orday u yimi. Wuxuu igu yidhi maanta arooskeena cid dambe is hor istaagi.
Lagu garanaya.
Maxamed muudgal, Maxamed.
Laamigun baa lagu garanaya, halkan waxba laga garanaya.
Waar muudgal. Haye.
Wuxuu yidhi een wuxuu yidhi hadda cid ina hortaagan oo jacaylkeena cid dambe oo is hortaagaysaa ma jirto.
Haye.
Cid dambe oo jacaylkeena is hortaagaysaa ma jirto. Hooyo dhimatay, waqtigeeda intaa ku ekaa, laakiin jacaylkeenu wuu guuleysanaya.
Waa gartay.
Waayahay baan ku ogiyay, tacsidu ha iska dhammaato. Tacsidii baa dhammaatay. Inankii sidii baan u wada hadalnaa, sidii baan u wada sheekaysanaa. Booskii markaa waxaa galay walaaladiis iyo aabihiis.
Oo dhahay ma guursanaysid.
Haa.
Haye.
Ma guursanaysid. Ma guursanaysid gabadha tan. Ma rabno inaad guursato, inaad agteeda marto ma rabno. Halkii hooyadaa ka taagnayd ayaan anaguna ka taaganahay.
Haye.
Guux weeyaan imika.
Ninka maxaa ka qaldan caawa Maxamed? Waar Maxamed muudgalda waana soo qabsanaysaa. Haye.
Haa, maya, khadkaa ka xun, hore uma geli karo. Deetana waxa dhacday islaantii odaygii iyo inamadii markay halkii sidii u galeen ayaa waxa dhacday oo xaafadayadii marka xaafadaydu iyagoo waxba ma laha oo anigu xaaladeydii ogyihiin, waxay rabaan haddii calafaan isku leenahay inaan isguursano.
Haye.
Xaaladii waxay isdaba jiitanto isdaba jiitanto isdaba jiitanto. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan ku guursado anigu, hooyaday dhimatay, aabahayna ma rabo inaan habaar ka qaato, wuxuu ii diidanay in aan sameeyo, laakiin waxaan isku dayayaa si kastoon xal u samayn karayo.
Haye.
Guriga wuxuu ku soo galaa dhuumasho, jaakad dheer iyo koofiyad buu soo qaataa. Markuu soo gelayo hareeruhu iska eega, intuu taksi soo qaato guriga saa u soo hor istaago markaba soo gala. Guriga isagoo soo gelaya xitaa haddii la arko way u dhamaatay.
Haye.
Maalintii dambe uu ii yimi wuxuu igu yidhi walaashayay, waxaa laygu xidhay inaan gabadh kale guursado, wadankii inaan aado, inaan gabadh soo guursado. Waxaan doonayaa inaan gabadhaa madax buuxin baan u guursanayaa, inaad ii sabarto, inaad is adkayso intaan gabadhaa guursanayo, aan gabadhaa soo guursado, hadhowna aan kuu soo noqdo adiga.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Inaan soo guursado koor soo garaaco adigana ay sii samirto.
Haa.
Habluhu ma u samri leedeen? Waa u samri la'aa, waa oohinta, uma samreen, waa qosolka. Ku soco. Haye.
Oo gabadh baa soo guursanaysa, haa. Maxaa markaa xalow imanaya?
Codkaagana kor qaad Faadimo. Haye.
Ma gabadh baad soo guursanaysaa, haa. Maxaa markaa xalow imanaya haddaad gabadh soo guursato?
Haye.
Waxaa xalow imanaya buu igu yidhi, waa laygu xujeey inaan gabadh wadankii tago oon gabadh soo guursado ayaa laygu xujeeyey. Marka waa inaan tago oon gabadhaa soo guursado. Markaan gabadhaa soo guursado reerka waxaan odhanaya waa anigan amarkiina yeelay, gabadhaan jeclaana markaan waan guursanay, cid iga kaa hor istaagi mayso.
Waa gartaa.
Waay baan ku idhi.
Waad ogolaatay.
Waa jacaylkaygii.
Waa waray. Raaliya samuuradda raaliya ka dhiga. Raaliyo samuuradda ka dhiga. Waa ogolaatayba. Waa gartay.
Waa jacaylkaygii. Waxaan ku idhi waayahay, orod, keep going, hore u soco. Anigu wax kasta aan qabo anaa adkaysanaya.
Haye.
Wadankiibuu tegey, Gabadh baa lagu siiyey, gabadhii baa loo dhisay, gabadhii buu guursaday. Cabdiqaadir, waan gubanayaa, waan kululaanayaa, waan masayrsanahay, waan xanuunsanahay, xanuunkaygii dhebel buu noqday. Cunto ma cuno, biyo ma cabo. Marka kelimad igu soo dhacdaba arooskiisii baa la diyaarinayaa hebel, marka igu soo dhacday wixiina waa isku wada faamil, ma ogtahay?
Haye.
Waxay ii tahay aniga geeri kelimadaasi, dhimbiil saa lay saaray way igaga daran tahay.
Waa gartay.
Wiilkii soo guursay wadankii teg, markiiba ka soo noqoy, markuu yimaado saa isagoo ordayu ii yimaadaa, haddana uu noqdaa. Gabadhii ilmay u dhashay, ilmo kale u dhashay, ilmo saddexaad bay u dhashay.
Waa gartay.
Saddex caruura markay u dhashay ayuu soo noqday. Wuxuu yidhi: waxaan doonaya haddaba hadda inaan ku guursado, maxaad saad u aragtaa? Dee anugu guurkaaga markasta diyaar baan u ahaa.
Mhm.
Reerkaygii markaa waxay yidhaahdeen gabadhan haddaad guursato, hadduu ninkani ku guursado wadankii kuma dejinayo.
Haye.
Wadankii kuma dejinayo. 85-kii bay ahayd markaan isbaranay inanka. Markan uu gabadha soo guursanayo wadankii tegayna waa 93-kii. Meesha uu gabadha ku soo guursanaya tegay waa Muqdisho. Adduunku wuu ololayaayoo dagaal sokeeya wadankii ka socda.
Haye.
Deetana aabahay wuxuu yidhi hadduu ku guursanayo ninkaas waan ku siinayaa, laakiin kuma geynayo wadankii.
Haye.
Wadankii kuma geynayo aabo, ima geynayo wadanka. Markaan isguursano wax kasta anaa ka dhamaysanaya. Isaguna wax leeyahay wadankan ku geynaya.
Mm.
Anaa wax kasta ka dhamaysanaya markaan isguursanay. Haddaan caqabad reerkoodiiya ka soo baxnay, adiguna tayda caqabad ha ka dhig ee ii ogolo markaan isguursano ee meher ku dhaco anaa wax kasta ka dhamaynaya.
Haye. Calaykum salaam faska walaasha qaali, soo dhawow, long time. Subscribe kan uu ka dhacay, aad baa kuu salaamaya. Haye.
Waayo masaas ahaa wiilkii laysku kaayey meheri.
Mhm.
Markii maanta oo kale laysku kaayay soo meheriyey oo uu ii yimi isagoo faraxsan oo aan laabta isgelinay oo aan isku dul oynay. Mana dee kool lama qaban karayo oo dhaqankii Yaman baanu haysanaayo, wax koola ilaa gelbis ku dhaco ma jirayso. Oo xaafaddu halkaa
Laakiin ma qa- ma qabataan ma qabataan baa idin haysa laakiin.
Aad u weyn.
Haye.
Xaafaddu baa halkaa fadhido, laabtuun baan isgelinay, waan isku dul oynay. Haddaan isku dul oynay laabta isgelinay ilaa imika la isku kaaya soo meheriye.
Haye.
Ayuu yidhi arooskeenu wuxuu ka dhacayaa wadankii.
Haye.
Arooskeenu wuxuu ka dhacayaa wadankii, wadankii baan tegaynaa, halkaasaan iskula aqalgalaynaa.
Haye.
Xageen iskula aqalgalaynaa wadankii? Wadankaynaga daa, reer baa halkaa kuu degan, anigu halkan aan kuu deganaado, haddaan jacaylkeena ku guuleysanay hayna gelin qalalaase.
Mm.
May, may, wadankii baan tegaynaa. Aabahayna halkan uu bakoorad garaacanaya, wuxuu leeyahay gabadhayda wadankii geyn maysid, geeri baan ka xigaanad gabadhayda wadankii geysid. Xaggaad geynaysaa meesha dagaaladu ka socdaan?
Mhm.
Waxay noqotay maan rag waa mucuyo afkooda, aabaha iyo isagii waxay isku noqdeen wan iyo waraabe.
Haye.
Dagaalkii ugu weynaa baa labadooda ka dhex qarxay.
Haye.
Aabahay markaa wuxuu doonuu kuu odhanaya, wuxuu odhanaya gabadha anaa guursaday, waa naagtaydii, waxaan doonaa saan doonan ka samaynaya, waan kaxaysanaya, kaala iga xer, adigu iga reeb. Aabahayna wuxuu leeyahay carkeekati haddaad nin tahay gabadha.
Ma aabbaha buu saa ula hadlaya ninku?
Haa, anigu markaa ma ogi. Aniga markuu ii yimaadana laabtuu i gelinaya, uu igu dul ooyaya, waan ku jeclahay, anugu adiga kaama maaran uu ilay. Aniga wuxuu igula dhaqmayaa wejigii jacaylka. Aabahayna sidii laba nin ayay iskula dagaalamayaan.
Acuudu billaahi. Haye.
Waxaa dhacday Cabdilqaadir ow inaan isla aqalgalno kumaanaan guuleysanay, halkiiba dalqadii ka dhacday.
U kufra.
Haa, aabahay baa khasab kaga qaaday.
Haye.
Laana isna wuxuu ku adkaystay inuu wadankii i geeyo, aabahayna wuxuu ku adkaystay inaan wadankii la geyn oo aan halkaa joogayo.
Haye.
Warqadii markii layga qaaday, intii meherku dhacayay, intii naloo ogolaaday, intanay aabahays haysteen, intaasaaban anigu naxariis iyo caafimaad iyo leydh caafimaad aan helay.
Haye.
Cadhadii tegiyayo wadankiibuu iskaga noqday oo caruurtiisii iyo naagtiisii kale u tegey. Hadduu naagtiisii iyo caruurtiisii kale u tegey, waxaa jirta markaa gabadh walaashay ah oo aniga iga weynayd oo isaga inadeerkii uu qabay. Inadeerkii mise inaabtigii, wiil isaga isku faamil yihiin, iskaga kaay sii dhow yihiin uu qabay.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Gabadhaasi afar caruuray wiilkaa u dhashay. Wiilku aad buu u rafaadin jiray oo wuu tacadi buu u geysan jiray oo dhibaato u geysan jiray. Gabadhii baa geeriyootay. Gabadhii xanuun baa ku soo booday.
Haye.
Xanuunkii markuu ku soo booday way dardaarantay. Waxay ku dardaarantay inaan caruurteeda anigu u hayn doono oon booskeeda u buuxin doono.
Haye.
Galabtoo kalea lagu soo booday. Dhowr saacadood kadib bay dardaarantay. Dardaarankeedii in yar kadibna way geeriyootay. Mowtal qaf.
Subxaanaka yaa cadiim. Haye.
Caruurtii baa lay keenay. Caruurtii markii lay keenay, hooyaday markaa Ingiriiskay soo aaday oo inama walaaladaya Ingiriiska joogay oo soo kaxeeya soo qaaday. Ingiriiskii hooyo soo aaday. Caruur yaryar oo walaaladayo aniga iga yaryar ah iyo afartii carruur ahaa ee rajoobay ayaan soo kaxeeyey.
Mm. Haye.
Markaan soo kaxeeyeen halkii joogo oo murugadii inaan qofkan jeclaa isweynay oo lay furay waxay igu darsantay murugadan walaashay geeriyootay. Caruurtii raraa baan soo qaaday. Caruurtii haddii aan hayo ineen waxaa loo go'aansaday in waddanka layga kaxeeyo aniga iyo carruurta iyo ninkii carruurta dhalay iyo carruurta yaryar walaaladay iyo aabe waxa iyaguma inaan Ingiriiska ku dabtirano UK.
Haye. Reer UK na soo dhaweeya. Ma joogtaan? Haye.
Waxa dhacday markaa aabba isagu fiisu haystay, aabbo iyo carruur walaaladay way baxeen, way naga hortageen. Aniga iyo caruurtii yaryar walaashay ay igu sii dardaarantay baa hadhnay iyo ninkii walaashay qabay. Waxa dhacday markuu ogaaday inaan tegayno ayuu soo ortay. Marka waa layga ilaaliyaa, Cabdilqaadirow, waa layga ilaaliyaayo inuu aaggaa soo istaago iyo inaanu kulanno iyo inaanu isa salaano iyo lama ogola.
Haye. Mhm.
Wuxuu ogaaday inaan tegayo safrayo Cabdicasiis.
Haye.
Deetana uu soo duulay. Wuxuu noogu yimi gurigii buu yimi. Guriga hortiisii markuu yimi albaabkii lagama furin. Gabadh baa ila joogtaan ilmaadeernahay. Gabadhii baa markiiba taleefon dirtay. Ninkii wuuna soo weeraray guriguu rabaa inuu yimaado. Gabadhan hadduu la hadlo way iska raacaysa, hadday doonto soo yaacay, guriga ha laga bedelo. Gurigii baa laiga bedelay, guri kalaa laigeeyey. Waa laysoo qaaday aniga iyo caruurtiiba UK baanu ka soo degnay.
Haye.
UK haddaanu ka soo degnay oo aan UK markaa aan guri gooniya degay oon caruurtii hayo, caruurtii reed walaashay aan hayo, afartii carruur ahaa, oon carruurta iskuulka geeyo, oon hadhow iskuulka ka keeno, oon anigu guriga uun iska joogo, oon qof sakaraada noqday, qof mariila iska ahay, qof bugta haddana istiilayso carruurta yaryaroo lagu sii dardaarmay hayse aan ahay. Oo caruurtii markaa way yaryaraayeen qaarkood oo hooyo ay leeyihiin. Ayaa waxa dhacday markaan dhowr sano joogo UK baa maalin gabadhay soo garaacday.
Mm.
Markaan waxaan go'aan ku gaadhay inaanan khalaas Cabdicasiis mar dambe garaacin. Reerkiisa uu iska haysto, gabadh kalena uu guursaday, aniguna noloshayda inta ka dhiman caruurtaa yaryar aan korsado sidaa u joogo.
Haye.
Hadday adkaanaysa xaafadda iyaduna ma maqli karaan Cabdicasiis iyo koolkiisa iyo inaan la hadlo iyo sawirkiisa xitaa iguma arki kara.
Adoo Cabdicasiis la'aantii inaad guur la'aanta joogtaa rabtaaba.
Haa.
Waa wareey, waa wareey. Talo ma jirtaa inaan saasoo kale ii samayn kartaa? La'aantay. Yaa. Walaina rag waa. Naba jacaylan abuuraa ku soco. Haye.
Markan aan UK imanayo 10 sana ka soo wareegtay xilligii aan isbaranay.
Mm.
Markaan dhowr sano joogo UK oo aanan wada hadlin oo uu qof kasta ku yiraahdo isagii uu waashay, isiiya lambarkeedii heblaayo, lambarkeedii siiya hebla, lambarkeedii siiya hebla, faamilkii marba qofuu ku wareega.
Mm.
Gabadh baa maalin markaa soo garaacday.
Haye.
Markaasay igu tiri anoo markaa caruurtii iskuulka geeyey oo aan weli guriga soo gaadhin bay isoo garaacday. Gabadhii baan ka qabtay. Waxay igu tiri "Xaggaad joogtaa?"
Mm.
Markaasaan ku uri banaankaan joogaa. Hee. Markaasay igu tiri waan kula hadlayaa, ballan iga qaad inaadan taleefonka igu dhigay.
Haye.
Markaasaan ku oo waayo maxaad u leedahay taleefonka inaadan igu dhigay? Markaasay igu tiri ma horta ballan iga qaad iina dhaaro inaadan taleefonka igu dhigayn ood nala hadla ila hadlayso.
Haye.
Markaasaan ku uri waa ballan, waan kuu dhaaranaya, kugu dhigi maayo hadal.
Mm.
Waayahay dii ay tiri. Taleefonkii isagii baa iga yiri halow heblaayo, waa Cabdicasiis.
Haye.
Waa dhowr sano kadib.
Mm.
Marka dawaatay i dhaarisay taleefonka kuma dhigi karo. Anan qudheed go'aan waxaan ku gaadhay maadaamaan kala fogaanay, reer kalena uu samaystay, jacaylkiisana aan u waashay, Dhibaato badanna aan la kulannay inaan faraha ka qaado.
Haye.
Wadnaha ay dhacay anoo arkaya. Halow heblaayo markuu igu yiri Cabdicasiis wuxuu ahaa nin dheer oo qurux badan oo timo jilicsan oo cod macaan ilaa xaada gacmaha iska istaagtay.
Haye.
Markuu halow heblaayo iyina Cabdicasiis, alla Cabdicasiis aan idhi.
Waa jircootay markaa u dubaaxisay.
Waan dubaaxiyey.
Waa wareey. Waa wareey. U dhacdaa wallahi waa runtaada. Amba markan qof i jecel ama aan jecelay soo garaaco waa dubaaxinaya. Haye.
Aada u weyn. Deetana ee ii waran waan ku raadiyey saan ku
Horta imse qofka habeenkii lagu dhahdaa subaxii xabi wax ma cuntay, ma soo nabad kacday, dhaxanta wax ma ka xidhatay, imsaa lagu dhahaa, imsaa teeda kale aan waxba haysan, waxba ma haysto waa oohinta.
aniga
Xabi ma soo nabad kacday baa lay dhahaa, waa qosolka.
Adigu qoladee ku jirta?
Anigu qosolkan ku jiraa.
Waay.
Haye, ilaa wax la'aan dhigin ku soco.
Deetana waxaa dhacday Cabdiqaadirow, Cabdicasiis codkiisii markaan maqlay meelaan joogaan garan waaye. Markaasaan ku iri Cabdicasiis ma noolayd? Markaasuu alla adigu ma noolay. Marka waan ku raadiyey isaan kuu raadinayay waan xiiqay cidaanan taleefankaaga weydiin ma jirto. Hadda lambarkaagan qaadanaya waxaan ka baqay inaad igu dhigto waxaan islaa way ku nacday waxaan islaa way ku ilowday. Kumana ilaawin baan ku iri kumana ilaawi karayo qalbigaad ku taala meel aanad ka go'ayn ayaad ku taala.
Haye.
Een,
Qalbigaad ku taalaa waan soo socdaa garo. Faadimo jacayl baa caawa igu abuurta.
Wallaahi ilaahi. Sheekadii horena jacayl bay ka bilaabanto caawa qolku jacayl buu daayay.
Caawa qolku waa wada jacayl. Ku soco.
Deetana waxa dhacday inankii wada hadalnay wada hadalnay wada hadalnay taleefankii kala taleefankiisii ka qaatay isagu kaygii already uu haya.
Mm.
Marka carruurta iskuulka guriga markaa kulama hadli karaya iyo aha kan iyo xaafadayda.
Dadku daadinayaan waxaa samaysaa hal mar shaashada garaaca. Shaashadii baa ilowdeen. Marka sii badataanba u cuslaanaya 2,000 oo qof ku joogtaan hal mar shaashada garaaca please guys. Haye.
Haa, 2,000 baad ku joogtaan shaashadana garaaca sheertana hal mar wada taabta laydinku dhufay tiimaad kaata.
Haye.
Deedna waxaa dhacday subscribe-kana ha ilaabin.
Mm.
Cabdulqaadir oo waxaa dhacday inanka markaa gurigan iyo aagan kulama hadlo.
Mhm.
Inamo badan oo shana baa ila dhashay. Wax habla aniga hadda jooga. May waa sideed baan nahay. Waxa weeyaan caruurtii waxoogaa way ii yara waaweynaatay. Allahu mustacaanay markaa guriga kulama hadli karayo. Waan ka dhacaa xaafadan lamama maqli karo horta magaciisa. Markaa waxaan israadaa yay kula ogaanba yay ku ogaan.
Haye. Mhm.
Waxaa dhacday mar alaale markaan carruurta kaxeeyaabaan Cabdicasiis faleenbadaysa suranaa.
Haye.
Markaasaan maalintii meherku dhacayaan laabta isku qaadanay. Maalintaas haddee noogu xasuus weyneyd. Maalintii kow onlineka iga soo wacay oo Sacuudiga joogay hadaladaan is odhan jirnay noloshaanu soo wada marnay intii dhibaatay rafaadna soo wada martay waxaasun baanu ka sheekaysanaa jacaylun baa saa u daanaa saasun baan isugu ilmaynaa.
Ma oydaan marka habeen habeen ma oydaan?
Saanan u ooyin sawirkiisaan laabta ku haystaa xasuustiisaan ku noolaa.
Haye. Ereyada ku dhaha maxaa ka mid ah?
Ma isagu
Mm.
haddaan iminka sheego qaar badan baa ooyaya. Deedna waxaa dhacday
Bal waxaad soo qortaan qof kastaba ereyga ugu jeceshay qofka jeceshayna ku dhaho. Yaa maxaa ugu jeceshiin in laydin dhaho? Ku soco.
waxaa dhacday markaa inankiisaan isu wada sheegsanay inan baa markaa waxay igu tiri aanu jaar ahayn.
Mm.
Naheedha walaal maalmahan taleefonkunbaad dhegta ku haysa halkaasunbaa taagan tahay maxaad yaad la hadashaa?
Mm.
Markaasaan ku allah Cabdicasiis Cabdicasiis baan heloon la hadlaa. Dee sheekadaydu waa caan dhalay.
Mm.
Waa la yaqaanaa inaan jacayl u waashay u xanuunsaday u googo'ay sakaraaday tacbaanay intaasoo jeer dhakhtar galay.
Mm.
Markaasaan ku Cabdicasiis baa isoo wacay. Markaas walaba Cabdicasiis baa kusoo wacay. Haa, Cabdicasiis baa isoo wacay saasuu igu yiri saasaan ku yiri jacayl baan saa u da'aya faleenbadaa saa isku sudhanaa farxadaydii adduunka. Inantii orodayo hooyaday bay u sheegtay.
Aruuxu xaasisanaya. Haye. Anigu waxaan ugu jeclay markay igu tiraa gabadhu xabiibi hee anigaa iska kaa leh. Anaa ku leh marka la idhaa ugu jeclay anigu anaa ku leh. Ku soco.
Adu maxoolaa tahay marka. Deetana waxa dhacday ilaa alaabtaa la lahaadaa. Deetna waxa dhacday halkaa markay marayso hooyaday inantii orodayo hooyaday bay u sheegtay.
Mm. Mm. Haye.
Hooyaday markay u sheegtay xaafadii ogaaday in Cabdicasiisi soo waco, waa talaygu yiri carkee kiti ninkaa la hadal, magaciisa xitaan kaa maqal.
Mm.
Walaaladay iyo dadkii oo dhan. Halkaa markay marayso oon xoogaa joogo oon halkii joogo oo aan xanuunsaday oo aan Cabdiqaadir oo tacbaanay oo aan sakaraad, laakiin aan la hadlo weli oon la dhundhunto oo aan la hadlo.
Mm. Mm.
Waxaa ka soo wareegtay sanado badan. Waxaan ahaa maalintaan isbaranaynay, waxaan ahaa 13 sano. 40 sanaan hadda maraya, 40 sano ayaan maraya. Waan la hadlaa laakiin
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. 13 sano isku 40 kaa sano weli maa guursan markaa?
Weli maan guursan. Halkii mare meherkii isagaan ismeersanay uu ka noqday ma ahaane. Nin kale xitaa lamaan hadlin. Nin kale xitaa habarta ayay Soomaaliya Islaam ka tahay kumaan odhan. Maxaa ka sheekanaysaa?
Haye.
Cabdicasiis baa laabteyda saa u dhex degan. Laabteyda Cabdicasiis oo keliya ataa dhex degan.
Haye.
40 sano markaan jiray caruurtii ii waaweynaadeen oo caruurtii iskuulla dhigtaan oo qaar waxaan ku uri iskuulkii ay sii dhammaynayaan oo waxaan ku uri maasha Allah caruurtii ay yihiin baan gabadh walaashay waxaan ku uri waxaan doonayaa carruurta inaan fakaansi u kaxeeyo, Masar baan geynayaa, waxaad samaysaa tigidho noo jar, hoteelna noo bakin gare. Markaasay igu tiri waaye hoteelka maxaad ku falsamsaa? Hoteelka dee carruurta markaan fakaansiga geeyo ila markaba soo noqon mayne 10 casho keliyaata
Mm. Mm.
noo bakin gare waaye. Isagii baan la hadla, waxaan ku dhahay halow Cabdicasiis, Masar baan u soo socdaa calashaanak saa u soo duulo Masaraan isugu nimaan.
Mm. Isaga dartii?
Ha, fakaansigan iyo waxaan ku qarinayaa Cabdicasiis baan rabaa inaan soo arko.
Waa wareey. Hablow, nin intaasoo sano ma u samri leedeen? Waa 27 sano hadda. 27 hadda intay inoo sheegtay. Ma u samri leedeen? Haye.
Waan orday, Masar baan tagnay. Masar markaan tagnay ayuu isna Masar ka soo degay. Markaa caruurtan yaryar weli ma oga iyaga maadaama ay markii horena yaryaraayeen aan gacanta ku soo dhigay, intaasna waxba looma sheegin.
Mm. Mm.
Markaa carruurta ma oga ay Cabdicasiis inaan la hadlo, Cabdicasiis inuu jacaylkayga yahay, Cabdicasiis inuu qalbigayga ku nool yahay, fakaansiganba madaxa Cabdicasiis inay ku tegayaan, waxaasoo dhan ma oga.
Haye.
Oroodnay oo airportkii markuu saa uga soo degay ayuu wuxuu damcay inuu saa isugu keedoobo, markaasaan saa u kala tuuro ilaa caruurtii bay ag taagan.
Cabdicasiis inuu ku hagarayuu raba.
Haa, laabta isku ooman Cabdiqaadiro.
Haye. Mm.
Saasaan u kala tuuro, caruurtii baa joogtaan ku wuriyo isa salaanayo, haa intuu yar naxayo dib u istaagay isa salaanayo. Cabdicasiis oo dee isna weynaaday oo dee isagu wuxuuba iga weynaa 2 sano iga sii weynaay. Anu markaan 40, isagu waa 42 jir. Laakiin markaa 10 caruura dhalayo maasha Allah iyo laba reer leh.
Haye. Haye.
Waxa dhacday wuxuu igu yiri Cabdicasiis wuxuu igu yiri: ka waran xaalkaaga, ma fiican tahay? Caruurta waan u sheegayaa baan ku, laakiin carruurta ma oga. Ina keen hoteelkaasaan bokan garaystay, isna hoteelkii buu qayb ka bokan garaystay. Hoteelkii baan caruurtii keenay. Caruurtii baan ku uri halkan soo fadhiista, waxbaan idiin sheegaya.
Haye.
Caruurtaydii baa tihiin, dhib la'aan baan idin dhalay, idinkoo yaryar bay walaashay iga keen dhimatay way ii dardaarantay, hooyadiin baan ahay, maamaad i tiraahdaan. Intaasoo dhan idinkaan idin soo korinayay. Noloshayda waxaan jeclaaday.
Yaa. Faaduma Cabdicasiis bay u ooyeysaaba. Haye.
Noloshayda waxaan jeclaaday hal wiil baan noloshayda jeclaaday. Wiilkii aan jeclaaday saasuu ahaa 13 sanaan jiray, dhibaatadaasaa nala soo kulantay, hooyadiisaa noo diiday. Waa qisadii oo dhammaystiran ayaan caruurtii uga sheekeeyey.
Haye.
Intaasoo jeer baan u xanuunsaday, intaasoo dhibaato ay igu dhacday, intaasoo bahalkiya baan soo maray. Iminka wiilkan shalay airportka inoogu yimi. Ee halkaas
Cabdicasiis marka waa laba xaasle soo maaha?
waa laba xaasle.
Ma nin laba xaasla 40 sano sug.
Anigu xaasaska
Laa ilaaha.
anigu xaasaska iyo waxaas iima muuqdaan, Cabdicasiis oo keliya taa ii muuqda. Ilaa ahow muu saddex qabo hal xabo u harsanaato. Afartaba xitaa hadduu guursan lahaa anuu Cabdicasiis kama hadhayo.
Haye.
Caruurtii markan waxay uga sheekeeyey ayay ugu dhaheen waxaad samaysaa annagu abaal baad nagu leedahay, maama waadna soo korisay, waqtigaaga qaado, Cabdicasiis u tag, la soo cashee, la soo sheekayso, waqti la soo qaado, annagaa ku fasaxnay.
Haye.
Caruurtii jacaylka way la garatay.
Haye.
Caruurtii jacaylkii ila garatay. Cabdicasiis baan u tegay anoo faraxsan. Waxaan ku idhi: "Cabdicasiisow, caruurtii way soo dhaweeyeen jacaylkeena, waan u sheegay. Iminka kalsooni baan kugula sheekeysanayaa, kalsooni baan agtaada ku fadhiisanaya." Waa ka yidhi maanta sheeko iyo waxaas waynu dhammaynay. Shiikh baan u tegaynaa, waan isa soo mehersanaynaa.
Kool degdega.
Waa inaan hal mar horta laabtaada saa u galaa, laabtaada oo keliya ata inaan xalaal ku galaan rabaa.
Waa waree. Waa waree, adkaatay. Hablo ma ogolaan laydeen iyadoon laydin ogeyn Cabdicasiis yaa Cabdicasiis inuu kula tago dhac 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 dhac? Ma ogolaan laydeen? Ma ogolaan laa oo oohinta ma ogolaadeen? Waa qosolka. Laba xaasna u leey ogaadaya. Ku soco.
Waa jacaylkaan 40 sano ku soo gaadhay saanan u ogolaadeen.
Hmm.
Oohintaan taabtay anigu ya. Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadira, waan ordayo, hayaan ku oriyo, carruurt baan hoteelka kaga tegayo, Shiikh baan u tagnayo, waan isa soo mehersan.
Hmm.
Dhag.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Gamcaad ku sidatay.
Saa- saa marka- saa markaan isku soo mehersanay ayaan laabta isgelinay, isku oynay, malaa saacad laabta waan isku haynay, isku dulgamaanay laabta oo keliya ata.
Haye.
Weli shiikhii kamaanaan soo hor dhaqaaqino, meeshaan shiikha ugu tagnaan joogina.
Sheekh hortiisii?
Haa.
Laa ilaaha. Free sheekha soo qora. Free sheekha. Ma sheekha hortiisa isku dhagantihiin?
Isku kaaya xalaaleeyo shiikhu, maxaa naga galay? Haa.
Haye.
Shiikha hortiisii baan isku dhegnay, waan isku oynay, aakhirkii ma ishelnay? Haa, waan ishelnay. Nafta haddii layga jaray waxa taaganahay walaaladayii, waan aqaanaa reerkaygii. Nafta haddii layga jarayo intaa waan u qabaa inaan laabtaada galay keliyaata.
Haye.
Waxay fasaxayga waxa iga hadhay oo keliyaata 9 casho, maalin baan joogay, 10 casho ahaa.
Hmm.
Een, waanaga habeenkii halkiisaan laabta isugu haynay soo dhaqaaqnay. Waxaan nimi hoteelkii, caruurtii baan u nimi. Waxaan ku idhi caruurtii waan u sheegay, waxaan ku idhi soo mehersanay. Sida idinkan idin sheegay, maadaama caruurteydii tihiin, jacaylkan idinka sheekeeyay ila qaadateen, aad ila ogolaateen, waan soo mehersanay Cabdicasiis.
Haye.
Caruurtii way igu dhegdhegeen, way dhundhunkadeen, waxay igu dhaheen: "Mabruuk, hambalyo, waan kugu hambalyeynaynaa farxadiina, waxa weeyaan waqtigiina qaata, annaga hanaga werwerin, dad waaweyn baa nahay, xilligaan doonaan seexanayna, xilligaan doonaan soo kacayna, annagaa cuntadeeda cunayna, annagaa ishaynayna, ee dalxiiskaadna keento waa ku mahadsan tahay, laakiin adiga iyo Cabdicasiis waqti qaata."
Waa waree, ciyaalkaa waa bilaaye. Haye.
Halkaa hoteelka hortiisa waxaan ka dhisanay dallad yar, dalladan yare waxaan teendhadan yar ee dalladda ah ayaan halkaa hoteelka hortiisa ka dhisanay. Waxaanu dhiganay furaash yar, xaggan daah yar baa kaga xidhan, xaggan daah yar baa kaga xidhan, macmacaankii baan soo hordhiganay. Halkaasaan laabta isku hayna, laabtiisunbaa anigu inaan laabtiisa saa ugu jiro iga haysa.
Yeah, free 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 single soo qora reer gudbay. Bilaa ina haystaa we. Haye.
Halkaasunbaa laabtiisa ku jira, laabtiisaasunbaa ku ooyayaa, isaguu ooyayaa. Ee, markaa Cabdiqaadirow xanuun baa igu dhacay, waxaa igu dhacay inantaa waxaa ku dhacay, anigu waan caafimaad qaba alxamdulilah, inantaa waxaa ku dhacay xanuunka kansalka.
Hmm. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Oo weliba waxa kaga dhacay ilma galeenka xagga hoose. Deetana ma kool ma aan qaban karaynoo waxaa jiray xaalad dumar baan ku jiray. Xaalad dumarku markaa maadaama xanuun jiro bay tan wiilo dheeraataa. Sagaalkaa casho laabtun baan isku haynay, halkaasaan isku dul ooynaa.
Oo bilaa koolba?
Haa.
Laakiin gamcaad ku marin jirteen?
Aad aada u weyn laabtaan isku haynaa.
Oo Cabdicasiis Cabdicasiis naftaba ka baxday.
Ee, sida
Haye.
Isagu intaa laabteeda uu ku qanacsan yahay.
Hmm.
Way ugu dhan tahay farxadda uu ka haysto, deganaanshaha uu ku haysto qofkaad jeceshahay markaad agtiisa joogto, xitaa haddaad seexanaysid ag seexanayso keliyaad, xitaa hadday neeftiisu keliyaata kugu baxayso, qofkaad jeceshahay waad u qabtaa.
Hmm. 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 Haye.
Halkaasaanu sagaalkii casho cuntada waa naloo keenaa, carruurtayda waxaan ugu dhahan: "Halkaas ka jooga, ha bixina qolalka xitaa ha tegin."
Ilaahay horta inanta ha caafiyo, hal mar duceeya. Ilaahay ha caafiyo yaa rabbi. Haye.
Waxaad samaysaan, ha tegina bay nagu dhaheen carruurtii, qolal xitaa ha tegina, halkiina yar jawigaa yara degan.
Habeenkiina shamacyaanu shidanaa, shamacayaanu shidanaa. Markaan barkada badaasha tegayno amba aanu tegayno shaawarka un baanu ka baxnaa, amba suuliga amba soo tukanayno, cuntada halkaasaa nala ku keenaa, laabtun baan isku haynaa, halkaasaan isku ooyeynaa jacayl. Waxaanu ka sheekaynaynaa adduunka dhowr iyo labaatankaa sane aanu kala maqnayn, qof kastaaba wuxuu soo arkay iyo wuxuu soo maray iyo noloshii iyo xanuunkii iyo qadhaadhkii iyo adduunkii iyo jacaylkan hadda ku guuleysanay.
Haye.
Sagaalkii casho waxay ku dhaaftay orod, ma maalin bay ahayd, ma maalin barhkeed bay ahayd, ma 9 casho oo dhan bay ahayd, baladba kaale sheeg. Waxa markaad jeclaysanayso waqtiguu ordaya.
War war been maahe. Ilaa hadda marxalad jacayl baan ku jirnaa. Ninkaas ma u malaynaysaa inuu nin wanaagsan ahaan doono? Uu sidaa ahaan doono. Nin wanaagsan buu ahaan doonaa qosolka ninkaas uu xumaanaya waa oohinta. Ku soco.
Waxa dhacday halkii haddaan joognay sagaalkii casho dhammaatay nasoo ambabixi, waxaanu nimi wadankii baan ku soo noqonay. Carruurtaydii waa silent, waxba ma sheegayaan.
Haye.
Aniga yaa i aamusinaya haddaba? Anigii baa farxad badbaqaya, waan baqbaqayaa farxad. Saas waxaan is leeyahay yaa ku weydiiye keliya ta aad ku nafistoo tiraahda walaa Cabdicasiis baan soo arkay, laabtiisaan soo galay, waa isa soo mehersanay, qofkii weydiiye keliya taan la ahay, laakiin jacayl baan baqbaqaya.
Haye. Haye. Haye.
Haddaan guriga ku soo noqonay waan faraxsanahay, sida dabayshaan saa u duulaya, meel kasta saasaan u maraya, gabadhaydii xanuunsanaysa inaan xanuunsanayaba liima moodo, saasaan u lalaya.
Haye. Mm.
Marka xanuunkan markaa ma ogi anigu, markaasuu igu soo jiraa, laakiin markaa ma ogi calaamadihiisii, laakiin wax badan baan hayaa.
Mhm.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir inanunba waxay igu tiri naawalaa heedh, saad uga soo noqotay fasixii Masar aad uga soo noqotay, saasunbaad u nuuraysaa, saasaad u boodboodaysaa, maxaa kaa khaldan, maxaa kugu soo siyaaday? Marka iyadu waxay isleedahay, waxay ku odhan doontaa qof baan soo bartay, nolol cusub baan, qof cusub baan xiriir la soo yeeshay, inan baan airportka ka helay, mid baan diyaaradda isku dhex baranay, waxyaabahaasay iga sugaysaa.
Haye.
Markaasaan ku uhi allahaa, soo farxad igama dareemin. Waxaan soo Cabdicasiis baan soo arkay, Masar baanu isugu nimi, waanu isa soo mehersanay, Shiikh baan u tagnay, laabtiisaan 9 casho ku jiray, jacayl baan soo jilnay, ma nolosha, ma laabtiisa, alla Cabdicasiis laabtiisa, inantii baa saa ugu burqanaya, isma ogi.
Haye.
Inantii orodayo hooyada iyo aabahay bay dhakab ku siisay.
Horta habluhu war badana.
Yaan rufyaan lama waayo.
Horta habluhu rufyaan haddaad rufyaan maqasho waa gabadh.
Haa.
Haye.
Aada weyn, inkastoo ragga qudhooda hadda aan la amaanay, laakiin dumarku way ka sii xag jiraan.
Mhm.
Orodayo hooyada iyo aabahay ayay dhakab ku siisay.
Mm.
Waxay tiri warkuma idiin war.
Mm.
Cabdicasiis bay u tagtay, Masar bay isku arkeen, way soo mehersatay, 9 cashana dee halkaasaa laabta la isku soo hayay.
Mm.
Hooyaday iyo aabahay waxay igu yidhaahdeen mabruuk.
Haye.
Hooyaday iyo aabahay waxay igu yidhaahdeen noloshaadii oo dhan waxaad u hurtay carruurtaas, dhibaato badan baad jacaylaad soo martay, waxa weeyaan haddaad guursatay annaguna waanu kuu hibeynay, waxa weeyaan wax wanaagsan baad samaysay, noloshaada hore wadatay.
Haye.
Intii hore annagu aan ku cadaadinayna waanu ka xunnahay, keep going.
Mm.
Inamadayadii ayaa soo maqlay, hooyada iyo aabahay i ogolaaday, ii hambalyeeyey, igu dhegay, laabta i geliyey, waxay dee inay dee aan intaasoo sano, muddo 30 sano ku dhow aan halkaa fadhiyey oo marba dhakhtar ku jiray oon marba bukoonayay, caruurtaa korinayay, gurigaa fadhiyey. Inamadayadii iyo hablahayagii wada guursadeen, mid kastaaba shan carruur iyo lix caruuruu leeyahay. Maalinta sabtida iyo Axadda gurigaa la yimaadaa. Caruurtooda iyo xaasaskooda iyo nimankoodaasaan cuntada u kariyaa, maalin kasta neef cunta hiliba iyo bariis guriga ugu kariyaa. Reerkaasunbaa dee nolosheedii bayna halkan unbay ku soo ururtay. Markaa hooyada iyo aabahay way ku farxeen.
Mm. Mhm.
Ilaa waxay islahayn nololba way ka quusatay, hadda nolol dambeba samaysan mayso.
Haye.
Waxa dhacday inamadayadii baa loo ogaaday. Inamadayadii markay ogaadeen waa kuwa guriga yimi. Guriga waa kuwa yimi iyagoo dagaal u socda. Waanu dilaynaa, kow baanu ka siinaynaa naagta. Ma naagta ninka soo mehersatay, ma kii la ogaabay soo mehersatay?
Ma adigoo 40 maraya weli ku haystaa?
Haa.
Uh-uh. Waxaas waa qalade. Hablow, 30-ka waa haddaad gaadhaan ma laydin taliyaaba?
Talada wixii wanaagsan, laakiin waxaa xaq u leedahay, cidina kaa hor istaagi mayso. Haye.
Intaasaanu kaa jaraynaa, noolaanba maysid. Inamadaydii waa shantii, waa kuwan soo orday, waa kan mid i dilay, waa kan layga qaqabtay, waa kan balaayo dhacday. Markaa mid uunbaa loogu yar qaato, kiibaa yiri "Inakan dhakhtar baan ku geynayaa." Dhakhtar baan ku geynayaa markuu igu yiri, wuxuu igu yiri dhakhtarku ma geynay, inta booliskii hordhigay nimankani way ku dilayaane, booliskii wakaase u tag, waxaad ribood ka soo samee, waxaad ku tiraahdaa nin baan guursadaan jeclaa, walaaladay waxay rabaan inay i dilaan, way halayga mariyo.
Haye.
Ha xidhxidhin buu yiri, oo aabbaha habaar ha ka shaqaysan, haddaad xidhxidho aabbaha iyo hooyada dhibaata waxa laga yaabaa inay soo gaadho, laakiin inay boolisku kaaga cagajugleeyaan.
Wallahi fariid buu ahaa kaasi. Haye.
Waayahay, booliskii baan u tegey, sidii baan ugu sheegay, nimankii adreskoodii baan bixiyey, mid kasta gurigiisii baa loogu tegey. Gurigii baan imi, aabahay baan u imi, waxaan ku iri markaan dhakhtarkii tegey aabbo, markaan dhakhtarkii tegey waxa laygu yiri nabarkan yaa kugu dhuftay? Kuwii dhakhtarkaa boolis wacay, booliskii baa meesha iigu yimi. Wadankan waad ogtahay inaan la istaaban, aniguna inamadaadi waan sheegay. Waxaan ku idhi aabahay maadaamaan aad u jeclahay, aabahayna iminka oday weyn oo da' yahay, ee waxba ha ku samaynina, ha xidhxidhina, laakiin waa loo digayaa, mar dambe hadday inamadaadu taabtaan god bay gelayaan, u sheeg.
Haye.
Wiilashii sidii bay gurigii uga go'een, noomay iman jirin. Halkii haddaan joogno, Cabdulqaadirow, dhakhtar baan tegey, waan xanuunsaday, waan ka soo daray, dhakhtar baan tegey, xanuunkii baa laygu sheegay, qalliin baan galay. Hablo caruurtaydii way ooyeen maalintii waa xanuunka laygu soo sheegay, laakiin anugu intaan laba ragcadood tukaday oon alxamdulilah idhi, ilaahay wuxuu kuu keenay alxamdulilah baa la dhaha oo lagu shukriyaa. Oon koofeerka tegey maalintii qaliinka laygu sameynayay, oon soo sharaxday, oon maryo soo iibsaday, anigoo caruusad la moodo baan tegey. Laanno xanuunku markuu kugu dhaco niyad ahaan haddaad isku disho, niyad ahaan baad u dhimanaysaa.
Haye.
Qaliinkii baan soo maray, mar labaad baan qaliin maray, mar saddexaad baan qaliin maray, saddex qaliin ayaan maray.
Ilaahu caafiya rabbi. Marka kansal baa ku haya?
Haa.
Haye.
Halkaa haddaan joogo ayaa waxaa iyana soo dhacday hooyo xanuunsatay, hooyana kansal baa ku dhacay. Hooyo wax yar 3 bilood bay xanuunsanaysay, hooyo waa geeriyootay.
Ilaahu naxariiso yaa rabbi. Inta hooyada dhimatayna Ilaahu uga daba naxariiso. Intay nooshayna Ilaahu jannada gee. Waan ilaabay, wada xasuusay wiil Cabdulqaadir baan maynaa ugu qornayd. Xalay isaguna igu yidhi hooyadii baa dhimatay, igu soo duceeya, ugu duceeya inuu Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay jannada ku kulmiyo.
Allah naxariisto.
Dhammaanteenba dad muslimaan nahay, aan isku ducayno. Weligeen qof idinku caloosha wax ugu haya ha seexanina. Wanaagga ka shaqeeya, tan waa adduunya, waa laga tegayaa. Nabiga Maxamed caleyhi salaatu salaam baa dhintay, cid kala noolaanaysa ma jirto. Marka weligiin khayrkeed wanaagga ku dadaala. Ku soco. Haye.
Cabdilqaadir, waxaa dhacay hooyaday markay hooyo geeriyootay, aabana waa xanuunsaday, sariir buu ku ururay.
Nabigana ku saliya caleyhi salaatu wasalaam. Haye.
Calayhi afdal salaatu wasalaam. Aabana sariir buu ku ururay. Aaba markuu sariir ku ururay, markaa aaban hayay, aaba waxay noqotay in sariirta lagu dul hayo, in la xanaaneeyo. Caruurteydii markaa anigu aan soo koriyey ee walaashay dhashay baa inantii ugu weyneyd laiga guursaday, nin Qadar joogaa guursaday, waan gelbiyey, Qadar baa loo aroosto, halkaasaa la degay, halkaasaa ay degtay.
Haye.
Caruurtii reer walaaladay, kuwii aniga iga yaryaraa ee kuwii wax baranayay iyo saddexdii kale markaa ay hadhay iyo aniga ayaa waxaan ku iyo aabe anaa guriga ku haya.
Cabdicasiisna wuu kula soo hadlaa laakiin habeenkii?
Cabdicasiis wuu ila soo hadlaa, sikin kasta wuu ila soo hadlaa.
Labadii hablood, labadii dumar ee kan loo qabaa?
Wuu qabaa.
Ajaayib shiikhow, laba dumar uu qabaa, waana jacaylkeedii. Waa gartay.
Haa. Waxa dhacday maalintii markaan 7 sano aabba halkii ku hayay, oo waagan Cabdicasiis isa soo mehersanay 7 sano ay ka dambeysay oo aanan weli isa soo arkin.
Haye.
Ayaa waxa dhacday oo xanuunkii iga yara khafiifay, oon soo ladnaanayo, oon xaalad caafimaad dareemayo, aniga tayda aababa ka daran yahay oo aabba sariirtaa saaran yahay, inamadayadii hadda ay guriga yimaadeen, aniga laakiin ammaan ay isiiyeen. Ayaa maalintii dambe waxay sameeyeen, tigidh bay ii soo jareen, waxay igu yiraahdeen "Walaalo, dembi baan kaa galnay, intaasoo dhan baan waqtigaagii kaa luminay." Markaa 50kii sanaan ku socdaa maaragta. Waxa weeyaan
Subxaan Allah, 50 sano aanaad koolna arkin.
Oo nolosha ka cadaabanta.
Khalad baanu kaa galnay. Haddaad wadankii tegeyso meeshaad marka Cabdicasiis markasta wuxuu igu yidhaahdaa cimrada aan isugu nimaadno, waxaan rabaa marka horese inaan cimrada ku kulanno, cimrada aan isugu nimaadno. Deetana waxay igu yidhaahdeen inamadayadii, annaga aabba kaasi haynayna, abaalgud intaasaanu kaaga dhigaynaa inaad odaygaaga u tagto waqti la soo qaadato.
Haye.
Waayahay baan ku haddaad tigidh iisoo jarteen, tigidhkii bay iisoo jareen. Caruurtii yareereedna laba igu yiri waan ku raacaynaa. Anigii labadii caruuraa israacnay, waxaanu isugu nimi Cabdicasiis cimrada. Markaa gabadhii yareyda uu guursaday ayaa saddex carruur oo ay u dhashay waxay ku tiri markuu maqashay wuxuu tegayaa gabadhii uu jeclaay ee uu soo guursaday buu u tegayaa, way maseertay. Waxay ku tiri saddex soo kala gal inaan cimrada kuu raaco iyo inaad furto naagtaas
Hmm. Haye.
iyo inaad caruurtan kaxayso, caruurtaadan kaxeeyo cimrada iyo meeshaad u socoto kaxayso.
Waxay waxay diidaysaa inuu jaanis ku helo cimrada dhexdeeda xitaa.
Waxay tiri amba cimrada ama naagta fur waa kow, amba caruurtaadan kaxee ama anigu i kaxeeyo cimrada aniga igee. Saddexdaas oo saddexdaas wax dhaafsiisan ma jirto. Muxuu samey saddexdaa keebuu qaadanaya?
Gabadhaada 50-ka sano sugaysay, 30-ka sano. Inuu waxaaba la gala, inuu gabadh kale la gorgortamo ma ahaynba.
Ha.
Inuu dhirbaaxay ahayd bartaa kaga imaado. Hadduu gorgortan galayba uu wax soo kaxeeyaba kuma jecla xitaa laftarkiisu, laakiin ku soco. Gorgortan inuu galaaba ma ahayne oo u sabirtay ku soco.
Haa, wuxuu soo kaxaystay caruurtii, iimuu soo sheegin marka.
Wallahi anu gorgortan ma galeen. Gabadh inta ay sugaysan gorgortan ku geli lahaa.
Caruur Caruurta caruurtii buu soo kaxaystay.
Ilaahu yaa
Caruurta mid baa xanuunsanaya oo ilmahan autismka ah.
Mm.
Waxa dhacday markaa Cabdiqaadir caruurtii saddexdii carruur ahaa buu soo kaxaystay, anna laba ila socota maan ogeyn. Hoteelkii markaan isugu nimi ee aanu Cabdicasiis isa salaanay, aan laabta isgelinay, ee Cabdicasiis isku oynay 7 sano, 7 sano kadib ayaan is may ciyaalkii qol baan geynay, isaguna ciyaalkii qol buu geeyey.
Ma ciyaalka hortoodii?
Anigu ma ogin inuu ciyaal wato isaga, laakiin waan u sheegay in aniga carruurtii yaryar labadaasi soo raaceen qol bay dhigayay.
Mm, mm,
Cabdicasiis markaanu isku oynay oo halkii laabta isgelinay oo maalintii hore saacad bay ahayd sheikha hortiisii iyo 2 saacadood.
mhm.
Een, ayaa waxa dhacday waa cimradii baa la joogaayo, wax kale lama samayn karaye, caruurtii buu ii geeyey.
Haya.
Inakeen buu igu yiri, caruurtiisii buu ii geeyey. Waan ka xumaaday inuu carruurta uu ii sheego markii horey ahayd. Deetana oo ilmo weliba mid xanuunsanayo caruurtii uu miyuu uga soo sheekeeyey? Ma wuxuu ku yiri waa gabadhaan jeclahay masiduu kuwayga anigu aan uga sheekeeyey uga sheekeeyey. Caruurtii way igu dhegdhegeen, way dhundhukadeen, maama bay leeyihiin. Haddii halkii joogaan caruurtii iyo caruurtii kalena isku yimaadeen oo caruurtii iyagu ay ishayaan, annaguna aan cimradii tagnay, soo cimraysanay, cimradii soo dhammaysanay, weli wax koolama dhicin ma ogtay.
Mm, mhm.
Ayuu igu yiri waxaad samaysaa aan carruur waxaan kuu diray anta waxaa horta waxaan tegaynaa Malaysia, Malaysian honeymoon ku soo gelaynaa, caruurtaan ka sii tegaynaa iyagaa is haynaya. Malaysian tegaynaa.
Ciyaalka waa ka tegaysaa?
Honeymoon. Haa, waxaan qasama rabaa.
Call is not the call is not easy. Carruurta xitaa waa la ilaabayaa.
It's not easy.
Hee.
Honeymoon baa halkaa ku soo gelaynaa. Honeymoon markaan halkaa ku soo galno waan ka soo tegaynaa, Dubai baan imanaynaa. Markaa halkan kaalay carruurta waxaad soo eegtaa tigidh baan kuu jarayaa, Qadar tago, inantaadii halkaa lagu guursaday aanad indhoweed arag u tago soo baq.
Mhm.
Waayahayo Malaysian ka xidhanayo waxaanu soo samayn again and again another one. De ma og tahay waxaan anigu weligay ma arag, isagu waa macallin oo uu soo qalin jebiyey.
Hee.
Anigu ya
Adigu iska hurudaa uun.
Ma hurdo, ma waalan tahay?
Mm.
Dagaalka xagga horaan kaga jiraa, jiidda u horeysan taagana.
Wallahi baa balaayo. Dagaalka jiinta horaa kaga jirta.
Waxaa seexinaya.
De 50 sano samaysay.
Haa.
Hee.
Waxay seexinaya ma dhaqan baan ahay.
Hee.
Halkii baanu honeymoonkii ku soo dhamaysanay.
Mm.
Waan ka soo tagnay, Dubai baan soo marnay, waan ka soo baxnay, caruurtii baan u nimi, caruurtiisii buu kaxaystay, wuu anbabaxay. Aniga Qadar buu ii diray, Qadar inantayda yareed baan u tegey, xoogaa baan waqti la soo qaatay, waan ka soo noqday. Wuxuuba dee laakiin waa hal bil Cabdiqaadir, waa bil keliya tahay.
Mhm.
Waan soo noqday, Waxaan imi UK, waxaan ku soo noqday aabe. Aabbe markaan saa ugu imi, Cabdulqaadirow, intuu gacanta igu dhigay oo ilmeeyey uu igu yiri: "Aabbe, waan ku baryaya, mar dambe ha iga tegi, inta aan dhimanayo ila joog."
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Uu ilmeynayaa markuu aabbe saa leeyahay.
Oh my God. Haya.
Marka qiyaastii dee miyuu sii dhibaatooday? Ma waa qof anigu intuu xanuunsaday anigu uun aan hayey, ma waqtigii bay garan waayeen ay wax siinayeen, ma midda kale baambarka wax kasta waa laga bedelayaa, may dee kolley waa rag iyo dee gabdho aan markii hore haynayno saan u haynayay umay haynay.
Mm.
Waan naxay, waxaan ku uhi: "Aabba, mar dambe kaa tegi maayo." Markaan cabaar ka tageen soo noqdaba gacantu igu dhex weelay: "Aabba, mar dambe ha iga tegi. Aabba, waan kuu duceeyey, mar dambe ha iga tegi. Inta aan dhimanayo aabba ila joog."
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim. Yaa.
Nabar ba igu noqday, nabar buu igu noqday hadalkii. "Kaama tegaya," baan idhi, "aabba, waa ballan, mar dambe kaa tegi maayo. Inta aad nooshahay haddaanan anigu kaa geeri horeyn waan kula joogay, saasaan kugu ag joogaya."
Mm. Haya.
Halkii baan aabba la joogay, halkii baan aabba rogrogayay, cuntadiisa sii, wixiisa u qabo, dawooyinkiisa u ilaali. Cabdiqaadirow, aabba uu xanuunsaday, uu bararay. Xoogaa barar yar baan ku arkay oo lugaha iyo gacmaha iyo meelahaas xoogaa barar yar baan ku arkay. Qoladii dhakhtarkaan u wacay, dhakhtarkii baa la geeyey. Koolkii labaad ee igu soo dhacayna wuxuu ahaa uu geeriyooday.
Ilaahu naxariisto yaa rab. Mm, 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 mm. Haya.
Hadda waxa weeyaan 2023-ku geeriyooday aabbo. Caruurtii layska guurguursay, qaar baa iskuuladii soo dhameeyey, caruurtii walaalahii way wada guurguursadeen. Inantaasi waxay tiri hadda halkaasay joogtaa, way ladnaatay, xanuunkii way ka ladnaatay. Hadda caafimaadkaygu waa alxamdulilah bay tiri. Ducadii aabaha iyo ducadii hooyadayna waan qaatay. Cabdicasiisna mar dambe maanaan kulmin oo weli mar labaad maanaan kulmin. Waxaa laga yaabaa inaanu Kenya hadda kulankayga xiga ku kulanno.
Mm.
Halkaas weli halkii baan jacaylkii la fadhiya.
Waa waree. Gabadhaas inaan soo wareysto weeye Cabdicasiis maalinta kulmayaan inaan soo wareysto weeye. Ka warama oo 50 sano ay sugaysa, 30 sano. Waa waree. Ilaahay alxamdulilah hadduu ka cafiyey waa u ducaynaynaa. Yaa.
Asalaamu calaykum walaal Cabdiqaadir.